Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ayaa xarigga waxa ay ka jareen waddo laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Warkan waxaa warqabadka Boosaaso noogu diyaariyey Xamse Cabdirashiid.
Madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa kormeerkan ku wehelinayay wafdigii ka socday beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta gobolka Barikan degmada Boosaaso iyo saraakiil ciidan. Kormeerka ayaa ka bilowday xarunta ay ku jiraan qalabka lagu dhisayo waddada isku xirta Ceeldaahir iyo Ceergaabo oo la bilaabi doono. Mas-uuliyiinta loo xil saaray la socodka waddada isku xirta Ceeldaahir iyo Ceergaabo ayaa wafdiga madaxweynaha uga warbixiyey qalabkan iyo waxyaabaha ka dhiman. Madaxweynaha Puntland iyo wafdiga ayaa intaa kadib waxaa loo gelbiyey dhanka degadda magaalada Boosaaso oo ay ka socoto shaqada dhismaha ballaarinta degadda. Wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland ayaa uga warbixiyey shaqada ka socota madaxweynaha iyo wafdiga degadda magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ayaa intaa kadib waxay xarigga ka jareen waddo 1 kilomitir ah oo geli doonta garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Injineerka guud ee shirkadda dhistay waddada ee Albaashid, Injineer Haashim Xaaji Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey waddadan dhismaheeda.
Waddada isku xidhta magaalada Boosaaso aadana iyo airboortka, waddadaas waxa weeyaan dherarkeedu 1 kilomitir, ballaceeduna waxa weeye 7 mitir. Waddadaasi waxay ka soo bilaabantaa isgoyska la yidhaahdo Maqaska dadku u yaqaanin, waxayna ku dhammaataa iridda hore ee airboortka. Waddadaa waxaa maalgeliyey JPLG mashaariicdeeda iyo dowladda hoose uu hogaamiye u yahay meeyarka Injineer Yaasiin. Waddadaasi waxay bilaamatay bilowgii sanadkan, waxayna nasiib wanaag ay dhammaatay iminka. Waxay socotay muddo 4 bilood ah.
Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa sheegay intay xilka hayeen inay horumar kala duwan ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso.
Tanina waxay ka qayb qaadanaysaa isu socodkii muxuahda garoonka iyo magaalada, bilicdii magaalada. Dhinacyadana waxaan rabnaa wixii aanu ka qaban karro awoodda dhaqaale ay masaabaxdo noo masaabaxdo iyo dadaalba inaanu muxuu ahayde marshabiiyadana aanu baalkeeno. Dhexda waa shub, bir baa ku shuban. Xalay maraan waftiga wadnay gaari iska rogaayo dul yaalla baanu ugu nimi. Waxaanu damacnay in aanu muxuu ahayde gaarigii ganaaxno oo qabsanno, laakiin waxaan aragnay isagii in excelkii horeba bannaanka yaal. Waa ka tagnay meesheediina, waxba ma gaarsiin, isna waa ku baaba'ay. Waxaana keenaya adkaanta rigidity-ga ay leedahay waddada, maxay say u adag tahay baa keenaya. Shirkadda aad baan uga mahad celinayaa. Maamulka dowladda hoose oo intii karaankiisana muxuu ahayde qandaraaska ku darana waa u mahad celinayaa. Hay'addii muxuu ahayde qandaraaska bixisana waa u mahad celinayaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ay horumaro kala duwan ku tallaabsatay.
Waxaan kale oo aan kuu sheegayaa, madaxweyne, runtii mar allaale markaad soo noqoto waxaa ballana in aad annagoo hawl hayna wasaaradda iyo maamulkeeda degmada iyo gobolku aad la kulmi doonto. Waxaana kugu bushaaraynayaa, aanu ku ballamaynaa, wasaaradda iyo maamulkeedu waxa weeye hadal yar iyo hawl badan. Ma hadallo annagu iyo ma had iyo goor dadkaas meelaha fadhi kudirarka iyo iska hadlo oo meelaha kuu yimaada ma nihin, laakiin waxaa hawl baanu intaa ku fooganahay. Marka madaxweyne, mid kalena waynu furi doonaa haddii Alla yidhi.
Madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso uga mahadceliyey horumarada kala duwan ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso.
Dabcan jidadku muhiimad gaar ay leeyihiin oo ah waxay ka qayb qaataan nolosha dadka, waxay muhiim u yihiin ganacsiga iyo socodka gaadiidka, waxay u muhiim yihiin quruxda iyo bilicda magaalada, waxay muhiim u yihiin amniga iyo kala dambeynta sharciga ayay intaba muhiim u yihiin. Marka in Boosaaso jidad badan yeelato, waxaan maray intaan joogay, intaan jid furay labadaas sano marinaya, aad bay u tira badan yihiin. Magaaladan isbedel runtii waxaa ka muuqda sideed jid baa yani intaan joognay la sameeyey. Kuwo kalena waa filayna insha Allahu inay ka bilowdaan magaaladan, magaalo muhiim ah oo caasimadda ganacsiga Puntland ah, inay weji qurux badan yeelato oo ay dadku kusoo hirtaan wax loo baahan yahay. Shirkadda fulisay ee wanaaggeeda tayadeeda ka sheekayseenna.
Aad bay u mahadsan yihiin shaqada.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa waayadii dambe waxay ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan, iyadoo ay socoto ballaarinta degada magaalada Boosaaso, waxaana saaka la daafuray dhismaha wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, waxaana ku soo kordhay waddooyin kala duwan oo horumar u ah bilicda magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.